Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan asxaabay meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Kusoo dhawaada warbixinteena maanta. Waxaynu ku lafaguri doonaa kulamadii la ciyaaray horyaalada Yurub, fiinalka FA Cup-ka ee u dhexeeya Liverpool iyo Chelsea, Coutinho oo soo afjaray waayihiisa Barcelona. Waxaan ka marnay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, siina share garee si aad saxaab badan u gaadho. Mar labaad kusoo dhawaada asxaabay wararkeena maanta. Maalinta Sabtida waxaa la ciyaari doonaa kulanka fiinalka FA Cup-ka ee u dhexeeya Chelsea iyo Liverpool. Kooxda Chelsea waxaa dhaawac uu kasoo gaadhay Kovacic kulankii Leeds United ay kula ciyaareysay garoonkeeda Stamford Bridge. Kovacic ayaa la filayaa inuu seegi doono kulankan, balse ciyaaryahanka khadka dhexe ee Jorginho ayaa dib ugu soo laabtay xerada tababarka, diyaarna ah kulanka Liverpool. Havertz oo si fiican loo nasiyay ayaa la filayaa inuu Thomas Tuchel uu kusoo bilaabo. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu kulankan uu seegi doono Fabinho oo dhaawac kasoo gaadhay kulankii Aston Villa ay gurigeeda kaga soo badiyeen, balse wuxuu aaminsan yahay inuu taam u noqon doono kulanka fiinalka Champions League. Robertson oo kulamadii ugu dambeeyay la nasiyay ayaa kusoo laaban doona shaxda koowaad. Waa fiinalkii labaad ee xilli ciyaareedkan gudihiisa ay iskaga hor yimaadaan Liverpool iyo Chelsea. Liverpool ayaa ku tartami doonta laba fiinal oo kala FA Cup-ka iyo Champions League. Tottenham ayaa 3-0 ku karbaashtay Arsenal kulanka London Derby ee xiisaha gaarka leh, waxayna kooxda tababare Antonio Conte ku soo dhawaatay Gunners oo ay isku haystaan kaalinta afraad oo hadda hal dhibic keliya ay ka horeyso, xilli laba ciyaarood ay ka harsan yihiin dhammaadka xilli ciyaareedka. Harry Kane ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay. Arsenal ayaa inta badan ku ciyaaraysay 10 ciyaaryahan kadib markii casaan laga siiyey Holding daqiiqadii 33aad ee qeybta hore ee ciyaarta, isagoo sameeyey laba qalad oo waaweyn. Son ayaa ku daray goolka saddexaad, kaasi oo Maxamed Salaax kula tartamaya gooldhalinta Premier League, waxaana uu yeeshay 21 gool, halka Salaax uu hogaaminayo gooldhalinta Premier League uu leeyahay 22 gool. Real Madrid ayaa xasuuq aan waxba loo reeban u geystay kooxda ugu hooseysa horyaalka La Liga ee Levante, iyadoo 6-0 ku garaacday. Real ayaa dhoolatus ku samaysay garoonkeeda Santiago Bernabeu, waxaana saddex ka mid ah goolashaasi u dhaliyay Vinicius. Xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa shaaciyay garsooraha qaban doona kulanka fiinalka Champions League ee Real Madrid iyo Liverpool ee dhammaadka bishan lagu qaban doono garoonka Stade de France magaalada Paris, halkaasoo ay Carlo Ancelotti iyo Jurgen Klopp ku dagaalami doonaan. UEFA ayaa ciyaartan u dooratay garsooraha reer France ee Turpin oo rikoodh fiican ay ka haysto kooxda reer Spain ee Real Madrid oo shan jeer oo hore uu soo qabtay aanay niyadjab kala kulmin. James ayaa u badheeray inuu la coloobo taageerayaasha kooxdiisii hore ee Real Madrid iyo Everton kadib markii uu go'aansaday inuu fiinalka Champions League uu taageerayo Liverpool. Real Madrid oo muddo 6 sannadood ah uu joogay James ayaa wajahay Liverpool sannadii 2018kii ay isugu yimaadeen fiinalkii ka dhacay magaalada Kiev ee waddanka Ukraine. James oo wakhtigan u ciyaaray kooxda reer Qatar ee Al Rayyan wuxuu Everton u saftay 26 ciyaarood oo uu dhaliyay lix gool, iyadoo uu ka hoos shaqeeyay Carlo Ancelotti oo horena ugu soo leeliyay Real Madrid. Sababta ka dambeysa James uu taageeray ayaa ah in saaxiibo dhow ay yihiin xiddiga ay dhowaan la soo wareegtay kooxda Liverpool ee Luis Diaz. Lewandowski ayaa go'aansaday inuu ka tegayo Bayern kadib 8 sannadood oo uu ciyaarayay kooxda, waxaana uu ku wargeliyay inuu ka baxayo xagaagan. Lewandowski oo qandaraaskiisa Bayern uu ka hadhsan yahay 12 bilood oo keliya ayaa iska diiday inuu kordhiyo heshiis uu kusii joogayo. Bayern ayaa u soo bandhigtay heshiis uu kusii joogayo Bundesliga, laakiin waxa uu xaqiijiyay in aanu doonayn inuu sii joogo horyaalka Jarmalka. 33 jirkan oo si weyn loola xiriirinayo kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa la sheegay inuu qorshihiisu yahay inuu ka ciyaaro Camp Nou, halkaasi uu rumaysan yahay inuu ku rumayn karo riyadiisa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Lewandowski ayaa rumaysan in heerka qiimeynta ee horyaalka Bundesliga ay sabab u tahay inuu ku guuleysan waayo abaalmarinta Ballon d'Or. Coutinho ayaa si rasmi ah u soo afjaray waayihiisa kooxda reer Spain ee Barcelona, waxaana uu ka ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Kooxda Aston Villa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska xiddiga reer Brazil ee Philippe Coutinho oo ay 20 milyan oo euro kaga iibsatay Barcelona, kaasoo heshiiska amaahda ay u beddeshay mid rasmi ah.